Soomaaliya in uu furmaa rumayso ama rumaysan, waxaa hadda diidan Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe lacag waalan ayuu hadda qaatay, uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u diidan yahay baarlamaanka inuu furmo lacagtaasi daraaddeed. Xildhibaanada Soomaaliya kooramkoodu wuu dhammaystiran yahay, ay ku tuuri karaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa iyo weliba xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dhammaystiran yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii, laakiin Aadan Madoobe ayaa, ma arkayse, macnihii diil cusub la galay. Shuruuddii Aadan Madoobe uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeerayay ama uu ka maagayay ee ahayd, ma arkayse, degmooyinka gobolka Banaadir inuu Aadan Madoobe la yimaado, isla markaana aan lagu faragelinin, shan degmo oo ka mid ah ayaa, ma arkayse, farta laga saaray Aadan Madoobe. Shantaasi degmo in Digil aw Mirifle qaataan, Aadan Madoobena uu keensado guddoomiyaashooda iyo taliyaashooda, ma arkayse, aan lagu maamulin. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha albaabada la isugu dhuftay, shaqaalaha kaararka, ma arkayse, macnihii xafiiska ra'iisul wasaaraha maca ra'iisul wasaare Xamse waxaa loo raray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kaarka iyagaa usoo samaynaya, qof kasta macluumaadkiisana iyagaa haynaya digital. Daraadaan idinla wadaagay, taasoo ka dhigan dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenkana waa Aadan Madoobe. Ma arkayse, hadda marxaladaasi ayaa lagu shaqaynayaa. Baarlamaankana ninka dhuunta ku dhegan waa Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Boorsooyin lacag uu qaatay, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey sidaasayna macnihii ku kala tuurteen, degmooyinkii uu rabayna waa la ogolaaday. Qodobkaasi ma qarinayno, waanu sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey macnihii dhaqdhaqaaqii uu sameeyey inaan kula wadaago, haddii Allah uwadale uu ka raali noqon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, ma arkayse, shalay la hadlay guddoomiyaha dalladda culimada Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo u dhashay Saleebaan, wuxuuna ka waraystay guddigii culimada ahaa ee uu u diray Axmed Madoobe. Sidoo kale halka macnihii ay marayaan dib u dhiska dalladii Ictisaam, meesha ay marayso ee qarashka uu ku dhiibay dhismaheeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ictisaam qole la yidhaahdo in guddi cusub loo dhiso, Xasan Sheekh Maxamuudaa dhis macnihi lacaga ku dhiibay. Marka wuxuu ka waraystay Bashiir Axmed Salaad markuu soo wacay meesha ay wax marayaan. Ogow marka Axmed Madoobena macnihii wadaad wadaad ahaan qaanadaasuu ku jiraa. Guddoomiyaha dalladda culimada ayaa u sheegay, waa Bashiir Axmed Salaad baa u sheegaya, inay dhowaan soo gebagabaynayaan shirka u socda, waxayna ku taageeri doonaan dadaalada ay macnihii ay ugu jirto yani dib u dhiska dalladda, balse qaab dowladaysan ayaan u hadlaynaa ayay yidhaahdeen, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaana hawsha wada, ayuu yidhi, Sheekh Usuuli iyo Sheekh Cali Wajiis. Intaasaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in si deg deg ah loo dadejiyo, yani loo daadejiyo, maadaama uu Sheekh Shariif wado awood ka baxsan xeerka dalladda u degsan, uuna doonayo inuu mar kale macnihii qaab ahaan ama sistamka reer galbeedka macnihii nagu celiyo Xasanaa dhahay. Taasna halis weyn ayay ku tahay culimada Ictisaam iyo Islaax. Dalka marka guruub culimo ah ayaa haysta, oo culimadoo dhan ma sheegi karno. Ictisaam iyo Islaax niman ay dhahaan ayaa sheekadan haysta. Marka talada faraheenay ku jirtaa, faraheenayaysa ka bixin waayo. Waay, dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wacay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna faray inuu hanti dhowrka shaqo joojin ku sameeyo, waa Guutaale. Balse Xamse ayaa arrintaasi iska diiday. Ilaan Xamse waa, ma arkayse, macnihii Cumar Jees uu u taagan yahay, Cumar Jees iyo Caydiidna way isla jireen, Habargidir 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 uu matalaya. Marka Xamsena waa uu iska diiday shaqo joojin inuu ku sameeyo, balse ra'iisul wasaare Xamse ayaa arrintaas iska diiday, kuna dhahay buuq baa socda, ninkan ha laga leexdo, ayuu yidhi Xamse. Haye, hana la xanibo dhaqdhaqaaqiisa oo maaliyadeed oo qura ee shakhsiga ah. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u dhahay waxaan qaadanayaa isbeddel xukuumadda ah. Haddii macan aad diiday ninkaasi in tallaabo ah ka qaadid Xamsow, isbeddel xukuumadda ah ayaan qaadanayaa tallaabadaasi iyo isbeddel garsoorka ah.
iyo isbeddel hanti dhowrka ah. Saddexdaasi isbeddel ayaan qaadanayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa soo wacay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta, kuna dhahay: "Shir jaraa'id qabo intay fuusta kugu soo riixin kooxda Bukhaari." Waa Abshir Bukhaari oo macnihii Saleebaan ah, wasiiru dowlaha madaxtooyada ah. Macnihii Jaamaca soo wactamay, wuxuu leeyahay isagoo Addisaba joog: "Robowow, shir jaraa'id qabo inta Bukhaari iyo kooxdiisu macnihii fuusta aysan kugu soo riixin." Hadda ma fahmaysa? Meesha waa fuustaa la isku riixaya, you know it. Inta aysan fuusta kugu soo riixin kooxda macnihii Bukhaari oo xanaaqsan, kana xanaaqsan mashruuca Galmudug loo diiday iyo Qoorqoor oo laga jartay bajetka. Marka Qoorqoor, haddii Cabdi Qaybdiid uu warramay daraad, Qoorqoor bajetkii in laga goostay, you see it now. Hadda waad u jeedaa marka sheekada inay hadhaa hadhaa tahay, soo ma aragtid? Ha, Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo markay hadlaayeen, waxaan ku dhahay ka hor ka horaan ku dhahay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidixday isku salaameen, khilaafkoodana wuu soo bixi doonaa. Durbana waxaa hadlay Cabdi Qaybdiid iyo Roob la hadlay. Habargidir hal afay noqotay in that point already. Marka ma arkaysa macnihii Habargidir waxay ka xanaaqsan yihiin Qoorqoora waxaa laga goostay budgetkii, you understand? Waaya, marka dhowdii fuustay kugu soo riixi doonaan. Sidoo kale waxaa laga goostay lacagihii ay saamiga u qaateen oo la fashiliyey isla kooxda dhexdeeda, taasna kala shaki weyn ayay keentay. Hadda Jaamac oo wasiir gaashaandhigga ah si toosa ayuu isugu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka goostay garabkii Bukhaari ee Daljir. Jaamac hadda macnihii already siyaasadda daqiiqad walba isbedeshaa. Xasan oo isu dhiibay Daljir, wuu ka cararay. Intaasi waa fahamtay. Waaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya federaalka, ayaa asna si buuxda uf macnihii uf ay u fasaxeen weeye. Wakiilada beesha caalamka way fasaxeen markaan ee Xalana fadhiya, waxayna dhaheen si shacbi ah oo gacan qabasho ku dheehan waa inaad u qabataa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale waxaan u guuraynaa Nairobi, Garoowe iyo Hargeysa. Sheekh Shariif saasaa lagu yidhi. Haddaba maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa talada inuu dhulka dhiga, hadduu diido waan iska dhicinaynaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Hadalkiisu ma ahaa waan iska qabanaynaa. Hadal hadduu diido waa lala dagaalamayaa. Meeshaasay ka socotaa. Waaya, Shariif ayaa taas isagoo ka naxsan, yani in Garowe iyo Muqdisho, macnaa in Muqdisho laga guuro oo Nairobi iyo Garowe iyo Hargeysa loo guuro, isagoo ka naxsan oo ka baqaaya, wuxuuna diyaarsaday baa layidhi awood ka weyn kooxda hadda talada haysa. Sidoo kale baarlamaanka ayaa isku darsaday inay shir macnihii ku qabanayaan hoyga Himilo Qaran, kadibna si toosa ay ugu dhawaaqayaan inay la shaqayn waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa asna fiiri haddaay waxaan ku dhahay Aadan Madoobe baarlamaanka wuu diiday, warbixintaana way sheegaysa, waa sirdoon midaana isma oga labadaas sirdoon. Aadan Madoobe ayaa isaguna si cad u dhahay haddii aad xukuumadda ka keentaan mooshinka waan qabanayaa, balse yani haddaad xukuumadda mooshin ka keentaan mooshinkaas waan qabanayaa buu yidhi, balse yaa ballan qaadaya waxa ka dhasho halkaas, waxa ka dhashaa ay saamayn ku yeelan doonin kooxda talada haysa. Macnihii Aadan Madoobe wuxuu leeyahay baarlamaanow mooshinkii waa qabanaya xukuumadda aa ka keentaan, laakiin yaa damaanad qaadaya macnihii wixii meeshaasi ka dhashaa inaysan saamaynin kooxda hadda talada haysa? Marka wuxuu difaacayaa Xasan iyo kooxdiisa, soo ma aragtid? Deal waaye, lacag waaye. Markuu sidaasi dhahay, dhammaan xubnaha baarlamanka 11aad ayaa si wada jir ah isaga ugu dhaartay inay tuurayaan, markaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fiirsan doono macnihii ficiladaasi. Aadan Madoobe hadda odayaal ka tirsan baarlamaanka ka codsaday ayuu ka codsaday in ay la hadlaan xubnaha wada abaabulka ka dhanka ah isaga.
Uuna diyaar u yahay qabashada mooshinka Xamse lagu tuuraayo. Walaalayaalow, aniga idhaafuu leeyahy. Marka naftiisu u yaabayay, laakiin waxaan ogahay Aadan Madoobe in loo hanjabayo, loona hanjabayo haddii aad diidid, ma arkayse, baarlamanka in mooshinka aad qabatid, xukuumaddan la rido ee la rido, ma arkay, Xasan xataa waa ridaynaa ay dheheen. Haddaad diidid adaa baxaya, saasay ku dheheen. Waxaa hadda kala shaki dhex yaal Ilaalo Qaran iyo booliiska hoostaga Macalin Mahdi, waxaana la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii uu ku tashanayo inay isla iyagii kacdoon samaynayaan. Odayga waa Xasan Sheekh Maxamuude, ma arkayse, meeshaasi uu ku bixi rabo. Marka walaalayaal, Aadan Madoobe waxaa kaaga sii daran taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe iyo taliyaha booliiska Asadiyaano, Majeerteen iyo Xawaadle u kala dhashay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: haddii anoonan amar la iga qaadan baarlamaan la isku dayo in la furo, ciddii isku dayda inay furto buudka la dulmaruu yidhi, sidii hooyooyinka loogu kufsaday, maaragta, macnihii gabdhihii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ha la fuulo oo la fuulfuulay, qaar la garaacay, qaar fiigay, qaar cararay. Baarlamaanka nin iyo naagba saasa laga dhigu yidhi, ha la fuulo, buudka lala dulmaro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waad aragtaan iyo Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe isagana xisaabtu way ku xun tahay, sheekadiisu waa hadha hadha. Walaal baa ina.